Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha lixaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan cadaadis xooggan kala kulmaya xubnaha mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka oo taageero weyn u helay qorshihiisa la xiriira doorashooyinka dalka. Maamulka Puntland oo sheegay in gacanta ay ku dhigeen dagaalyahan ajnabi ah oo ka tirsan kooxda Daacish, iyagoo sheegay in uu dhashay dalka Turkiga, iyo dowladda Turkiga oo jawaab adag oo degdega ka soo saartay sheegashadaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo bilaabay qorshaha in maamullo kale oo cusub uu magacaabo degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo xilalka xayuubin wada. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oan ku eegi doonno warbixin ku saabsan dagaalka Iiraan iyo Israa'il. Maxay yihiin waxyaabaha ugu xun ee dhici kara? Ma laga yaabaa in Maraykanka lagu qasbo inuu dagaalka soo galo waddamada Khaliijka? Suurtagal ma tahay qudhooda in dagaalka lagu riixo? Maxaa dhacaya haddii weerarka Israa'il uu fashilmo? Maxaa dhacaya haddii xarumaha nukleerka Iiraan ay aada u qoto dheer yihiin? Maxayse tahay cabsida dhaqaale ee caalamiga ah ee jirta? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan cadaadis xooggan kala kulmaya xubnaha mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka ayaa taageero weyn u helay qorshihiisa la xiriira doorashooyinka dalka. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa garab istaag buuxa u muujiyey madaxweynaha, iyagoo soo dhoweeyey ololihiisa ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo inay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhaqanka oo bayaan culus soo saaray ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb galaan isdiiwaangelinta dadweynaha si ay u codeeyaan doorashada soo socota. Odayaasha dhaqanka waxay bulshada ugu baaqayaan inay u soo baxaan isdiiwaangelinta doorashooyinka tooska si ay u doortaan wakiilada iyo madaxdooda heer federaal, ayaa lagu yidhi bayaanka ay sida wadajirka u soo saareen odayaasha dhaqanka ee sharci. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey shirka uu ku baaqay madaxweynaha ee lagu wado in maanta uu ka dhaco magaalada Muqdisho, waxaanay ugu baaqeen siyaasiyiinta mucaaradku in gogosha ay tagaan oy wadahadal la galaan madaxweynaha dalka. Dhankiisa Imaam Daahir Imaam Maxamuud oo shirka khudbad ka jeediyey ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka ay diyaar u yihiin inay qaataan kaalinta kaga aadan badbaadinta dalka. Ugu dambeyn odayaasha dhaqanka ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ee ka socda dalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka, kaasoo gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana laysku hayaa hanaanka loo wajahayo doorashooyinka soo socda ee 2026. Geesta kalena maamulka Puntland ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen dagaalyahan ajnabi ah oo ka tirsan kooxda Daacish, kaasoo ay ku andacoodeen inuu dhashay dalka Turkiga. Sheegashadan ayaa durba dhalisay diidma ka timid dhanka Turkida. Sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada ammaanka, ninkan ayaa la qabtay intii lagu guda jiray howlgal ammaanka lagu xaqiijinayay oo ka dhacay dooxada Baalada ee gobolka Bari, deegaan buuraley ah oo fog, halkaasoo ciidamada Puntland ay muddooyinkii lasoo dhaafay dagaallo kula galeen firxadka kooxda Daacisha. Warbixinta military waxay sheegtay in ninka la qabtay uu watay qori AK-47, islamarkaana lagu qabtay isagoo keligiisa biyo ka dhaansanayay ceel. Ciidanka guutada saddexaad ee Puntland oo qabtay ninkan ayaa ku sifeeyey inuu yahay dagaalyahan hore kaga fakaday howlgallo lagu burburinayay xarumo ay Daacish ku leeyihiin buuraleyda Calmiskaada. Inkasta oo aan la shaacin magaciisa, haddana mas-uuliyiinta Puntland waxay sheegeen inuu haysto jinsiyadda Turkiga, islamarkaana uu bixiyey xog muhiim ah intii lagu guda jiray waraysiyo hordhaca. Eedeysanuhu ma uusan la socon wax kooxa xilligii la qabtay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxa uu ka fakaday intii lagu guda jiray howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu wiiqay awoodda Daacish ee gobolka, ayaa lagu yiri.
Howlgalladaasi oo ay garab ka siiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo duqeymo kale oo cirka ah oo ay geysteen Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 15 dagaalyahan oo looga shakisan yahay Daacish, iyadoo la burburiyey saldhigyo istaraatiijiya oo kooxdu ay ku lahayd deegaanada Cadayle iyo Saadow. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa ku tilmaamay howlgalkan mid jab weyn ku ah Daacishta waqooyi bari Soomaaliya. Umuud Kagrisari oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo Turkiya kana faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa si adag u beeniyey sheegashada Puntland, isagoo ku tilmaamay borobagando liidata oo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dadweynaha looguna waxyeeleeyo sumcadda dowladda Turkiga. Qaar ka mid ah warbaahinta Puntland mar kale waxay isku dayayaan inay qaldaan aragtida dadweynaha, iyagoo baahinaya sawirka qof aan la garanayn dhalashadiisa, kadibna sheegaya inuu yahay Turki u dagaalamaya Daacish, ayuu Saari ku qoray bartiisa X. Waxaan horay u aragnay sheegashooyin been abuura oo sidan oo kale ah, mar walba waa lagu fashilmaa marka xaqiiqooyinku ay soo baxaan, ayuu sii raaciyey. Saari waxa uu xusay in Turkiga uu door hogaamineed ka qaatay la dagaalanka Daacish, gaar ahaan howlgalladii uu ka fuliyey waqooyiga Suuriya ee lagu cirib tiray kumanaan dagaalyahan laguna burburiyey saldhigyo muhiima. Turkigu si dhab ah ayuu ula dagaalamaa argagixisada gudaha iyo dibadda, ayuu yidhi. Waxa uu intaas ku daray in haddii eedeymaha noocan lasii wado uu shaacin doono sheekada dhabta ah ee ka dambaysa ciyaarta wasaqda ah ee Daacishta Puntland, isagoo iftiimiyey suurtagalnimada xiriir u dhexeeya kooxda iyo madax sare oo ka tirsan Puntland. Waxa uu si gaara u magacaabay Cabdulqaadir Muumin, wadaad hore oo ka soo jeeda Soomaaliya kana yimid UK, haddana ah hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Saari ayaa sidoo kale tilmaamay xiriir suurtagal ah oo gaaraya ilaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xaqiiqooyinku waa muhiim, Turkigu argagixisa ma dhoofiyo, waa uu la dagaalamaa, yidhi. Tan iyo markii aad doorateen khilaaf ha iftiinta runta dhabta ee ka dambaysa Puntland, ayuu sii raaciyey, isagoo muujiyey in hoggaanka Puntland laga yaabo inuu si ka dheer sidii loo maleynayay ugu lug leeyahay arrimaha xag jirka. Laanta Daacish ee Soomaaliya ayaa la aasaasay sanadkii 2015-kii kadib markii ay ka go'day Al-Shabaab. Waxay saldhigyo ka samaysteen buuraha gobolka bari ee Puntland, iyada uu hogaaminayo Cabdulqaadir Muumin. Inkasta oy kooxdu tahay mid yar, haddana waxay weli sii wadaa dilal bartilmaameeda, qorista dagaalyahano cusub iyo falalbaada. Maamulka Puntland ayaa hormuud u ah dagaalka ka dhanka kooxda, iyagoo taageero ka helaya Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Howlgalla isugu jira dhulka iyo cirka ayaa si isdabajooga loogu beegsaday xarumaha kooxda, kuwaas ay ugu dambeeyeen kuwii ka dhacay agaarka Cadayleh iyo Baalade. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qorsheynaya in maamullo kale cusub uu magacaabo degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaaba ayaa xeelka ka xayuubiyey gudoomiyihii degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Warsame Xaabsey. Gudoomiye Muungaab ayaa Liibaan Cali Maxamed u magacaabay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, isagoo bedeli doona Seynab Xaabsey oo muddo 7 sano ka badan maamulaysa degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub ee degmada Warta Nabadda in mudnaan uu siiyo horumarinta degmada, bilicda iyo baahinta adeegyada asaasiga. Magacaabista cusub iyo xilka qaadista lagu sameeyey maamulka degmada Warta Nabadda ayaa waxaa ka horreeyey isbeddel lagu sameeyey maamuladii Dharkeynley iyo Waaberi, oo gudoomiye Muungaab shaqooyinkii ugu horreeyey uu ka dhigay isbeddelka maamulka degmooyinka. Waxaa lasii saadaalinayaa in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu qorsheynayo in maamullo kaloo cusub uu magacaabo degmooyinka gobolka Banaadir, kuwo kalena uu xilka ka qaado. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, maxay yihiin waxyaabaha xunxun ee dhici kara? Hadda dagaalka u dhexeeya Israa'iil Iiraan ayaa u muuqda mid ku kooban laba wadan. Qaramada Midoobay iyo meelo kale waxaa ka socda baaqiyo ballaaran oo ku aadan xakameynta dagaalka. Laakiin ka waran haddii dhag loo dhigi waayo? Ka waran haddii dagaalku uu sii ballaarto? Waxaan idiin soo gudbinaynaa dhowr xaaladood oo ay suurtagal tahay in xaaladda ugu daran ay ka dhalato. In Maraykanka dagaalka lagu qasbo inuu soo galo. Inkastoo Maraykanku uu diiday ku lug lahaanshiyaha dagaalka, Iiraan waxay si cad u aaminsan tahay in ciidamada Maraykanku ay taageereen ugu yaraan si xeeladeysan weerarada Israa'iil. Iiraan waxaa laga yaabaa inay weerarto bartilmaameedyada Maraykanka ee guud ahaan Bariga Dhexe, sida xeryaha ciidamada gaarka ah ee Ciraaq, saldhigyada militari ee Khaliijka iyo ergada diblomaasiyadeed ee gobolka.
Ciidamada Iiraan ee Xamaas iyo Xisbullah ayaa laga yaabaa in tabartoodu ay hoos u dhacday, balse maleeshiyaadkooda Ciraaq ku sugan ayaa weli hubaysan. Maraykanku waxa uu ka baqay in weeraradan oo kale ay suurtagal yihiin, taasoo keentay inay kala baxaan qaar ka mid a shaqaalahooda dalka Ciraaq. Fariintiisa guud, Maraykanka waxa uu si adag kaga digay Iiraan cawaaqibka ah ay kala kulmi karto weerar kasta oo lagu qaado bartilmaameedyada Maraykanka. Donald Trump ayaa laga yaabaa inuu isu arko inuu ku qasban yahay in tallaabo uu qaado. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muddo dheer lagu eedeynayay inuu doonayay in Maraykanku u jiido siduu kaga adkaan lahaa Iiraan. Falanqeeyaasha militariga ayaa sheegaya in Maraykanka oo keliya uu haysto bambaanooyinka geli kara gudaha ugu hooseeya ee xarumaha nukleerka Iiraan, gaar ahaan kan Fordow. Trump ayaa u ballanqaaday inuusan bilaabi doonin waxa loogu yeero dagaalka joogtada noqon kara oo bariga dhexe ka qarxa, laakiin in badan oo muhaajiriina ayaa taageersan xukuumadda Israa'iil iyo aragtideeda ah in hadda la joogo wakhtigii la raadin lahaa isbeddelka nidaamka Tahraan. Laakiin haddii Maraykanka uu si toosa ugu lug yeesho dagaalka, taasi waxay ka dhigan tahay xiisadda oo sii kororta oo noqon karta dagaal dabadheeraad ah oo suurtagal ah in waxyeello badan uu ka tago. Suurtagal ma tahay in waddamada Khaliijka dagaalka lagu riixo haddii Iiraan ay ku guuldaraysato in waxyeello ay gaarsiiso militariga Israa'iil ee sida wanaagsan loo ilaaliyo iyo bartilmaameedyada kale? Markaas waxaa laga yaabaa in mar walba gentaaladeeda ay la beegsato bartilmaameedyada jilicsan ee Khaliijka, gaar ahaan dalalka Iiraan ay aaminsan tahay inay gacan siinayaan cadowgeeda sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa jira bartilmaameedyo badan oo tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka. Xusuusnow, Iiraan ayaa lagu eedeeyey in duqayme ay ka geysatay xarumaha shidaalka ee Sacuudi Carabiya 2019-kii. Iyada iyo xulafadeeda Xuutiyiinta ayaa duqeeyey bartilmaameedyada Imaaraadka sanadkii 2022. Tan iyo markaasi waxaa jiray heshiisyo kala duwan oo u dhexeeya Iiraan iyo qaar ka mid a wadamada gobolka, laakiin wadamadani waxay door ka ciyaareen martigelinta saldhigyada cirka ee Maraykanka. Qaar ayaa sidoo kale si qarsoodiya waxay gacan kaga geysteen in Israa'iil ay ka difaacaan gantaalada Iiraan sanadkii hore. Haddii Khaliijka lasoo weeraro, waxay sidoo kale dalban kartaa in diyaaradaha dagaalka Maraykanka ah ay u yimaadaan difaacooda, sidoo kale kuwa Israa'iil. Haddaba ka waran haddii Israa'iil ay ku guuldaraysato inay burburiso awoodda nuclearka Iiraan? Maxaa dhacaya haddii weerarka Israa'iil uu fashilmo? Maxaa dhacaya haddii xarumaha nuclearka Iiraan ay aada u qoto dheer yihiin, aadna loo ilaaliyo? Maxaa dhacaya haddii 400 oo kilogram ama 60% uraniumka hodanka iyo shidaalka nuclearka ay keliya tallaabo yar u jiraan inuu noqdo hub buuxa oo ku filan 10 bam ama wax la mida oo aan la burburin? Waxaa loo maleynayaa inay jiraan miinada qarsoon. Waxaa laga yaabaa in Israa'iil ay dishay qaar ka mid a saynisyahana nucleara, laakiin ma jiraan wax bambaanooyin ah oo burburin kara aqoonta iyo khibradda Iiraan. Maxaa dhacaya haddii weerarka Israa'iil uu ku qanciyo hoggaanka Iiraan in sida keliya ay kaga hortegi karto weerarada kale ay tahay inay u tartanto awoodda nuclearka sida ugu dhaqsiyaha badan ay awooddo? Ka waran haddii hogaamiyaasha cusub ee militariga ee miiska ku wareegsan ay ka madax adag yihiin oo ay ka taxadar yar yihiin kuwii iyaga ka horreeyey ee dhintay? Ugu yaraan tani waxay ku qasbi kartaa Israa'iil inay qaado weeraro dheeraada, taasoo suurtagal ah inay gobolka ku abuurto weeraro joogta iyo weerar celis. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin oraah naxariis darre ah oo dhanka xeeladda loo adeegsado, waxaanay u yaqaaniin cawska gura. Qiimaha shidaalka ayaa durba kor u kacaya. Maxaa dhacaya haddii Iiraan ay isku daydo inay xirto marinbiyoodka Hormuus iyadoo sii xadidaysa dhaqdhaqaaqa maraakiibta shidaalka? Ka waran haddii dhinaca kale ee jasiiradda Carabta Xuutiyiinta Yemen ay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan weerarada maraakiibta ee badda Casa? Wadamo badan oo caalamka ayaa durba waxaa ka taagan dhibaato dhanka nolosha. Qiimaha shidaalka ee kor u kacaya waxa uu kaga sii dari doonaa sicir bararka nidaamka dhaqaalaha caalamiga ee horeyba uga hoos jiray culayska dagaalka canshuuraha ee Trump. Iyaynan hilmaamin, qofka keliya ee ka faa'iidaysanaya kor u kaca qiimaha shidaalka waa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo si lama filaana u arki doona balaayiin doolar oo kale oo ku qulqulaya khasnadaha Kremlinka si uu ugu bixiyo dagaalka uu kula jiro Ukraine. Netanyahu waxa uu ku andacoonayaa in ujeedadiisa koowaad ay tahay inuu burburiyo awoodda nukleerka ee Iiraan, laakiin waxa uu bayaankiisa ku caddeeyey in ujeedadiisa ballaaran ay ku jirto isbeddel maamul. Waxa uu u sheegay shacabka Iiraan in weerarkiisa uu ku bannaynayo waddada aad ku gaari lahaydeen xorriyaddiina.
Waxa ugu yeeray maamulkooda sharka iyo dulmiga. In la lumiyo dowladda Iiraan ayaa laga yaabaa inay soo jiidato qaar ka mida gobolka, gaar ahaan qaar ka mid ah Israa'iiliyiinta. Laakiin ma laga yaabaa in firaaq dhanka awoodda uu dhaco? Waa maxay cawaaqiibta aan la filayn ee ka dhalan doonta? Sidee buu noqon karaa iskahorimaad sukeeye oo Iiraan ka dhaca? Dad badan ayaa xasuusan kara wixii ku dhacay Ciraaq iyo Libiya markii meesha laga saaray dowladdii dhexe oo xognayd. Markaasi wax badan ayaa ku xiran sida uu dagaalkan u socdo maalmaha soo socda. Sidee iyo intee indhan ayay Iiraan uga argudan doontaa Israa'iil? Maxayse tahay xakamaynta haddii Maraykanka uu ku dadaalo in Israa'iil uu xakameeyo? Jawaabta su'aalahaas iyo kuwo kale oo badan waxay caddaan doonaan maalmaha soo socda. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.